Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Rabiicultaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa duulaan culus oo ay ku qaado Iiraan, kaas oo wasiirka gaashaandhigu shalay uu ku tilmaamay in uu noqon doono wax lala yaabo oo Iiraan ay fahmi weydo meesha looga yimid. Iiraan dhankeeda waxay wacad ku martay in ay cardaadiiqaha ka dhigi doonto Israa'iil haddii ay soo weerarto. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin uu qoray mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa waddanka Turkiga oo uu ku sheegay in weerar culus oo Israa'iil ku qaada Iiraan uu sababi karo in 2 milyan oo qof oo reer Iiraan ay geeriyooto. Sidoo kale boqolaal kun oo qof oo ku nool waddamada deriska la ah Iiraan ayaa laga yaabaa taas in sidoo kale ay saamayso. Warbixintaas qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza waxaa ka soconaya dagaallo xooggan oo galay maalintii lixaad, waxaana la sheegayaa dagaalyahanada Falastiiniyiintu in saake ay gubeen taangiyo oo ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina, ayna u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Waxaa hareer socota duqayn Israa'iil ay waday tan iyo saakii waa berigii. In ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyooday duqayntan oo aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Weerar khasaare dheliyey oo goor dhaweyta ka dhacay magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Xisbullah waxay sheegeen in ay dabin u dhigeen ciidamo Israa'iiliyiin ah ayna u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Deegaano ka mida waqooyiga Israa'iil ayaa xilligan duqayn ay ku socotaa, waxaana dadka lagu amray in ay galaan goobaha gabaadka laga galo gantaallada. Israa'iil dhankeeda diyaaradaha dagaalka ayaa garaacaya koonfurta Lubnaan oo magaalada Bayruut ay ka mid tahay. Israa'iil markii ugu horreysay waxay shaacisay magacyada hoggaanka Xisbullah ee dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidanka hoggaaminaya. Ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan xadka Lubnaan oo iyaguna sheegaya in khasaare ciidankooda uu ka soo gaaray duqayn Israa'iil ay geysatay. Iiraan waxay shaacisay in ay jiraan dadaallo lagu doonayo in looga hortago colaad gobolka ka qaraxda, laakiin waxay sheegtay inay diyaar u tahay tillaabo kasta oo liddi ku ah. Ukraine waxay ku andacoonaysaa inay duqaysay baqaar ay yaaleen boqolaal diyaaradaha droniska oo ku yaal gudaha waddanka Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.
Maanta waxaynu ku bilaabaynaa marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka, xaafadda Jabaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka socdeen. Maanta waxaa laga soo warramayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal faraha looga gubtay, wacdaro culusna ay sheeganayaan inay geysteen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Inta aanan idiin soo gudbin duqaynta Israa'iil ay wado iyo khasaaraha ugu dambeeya ee ka dhashay, waxaynu ka hormaraynaa furinta hore ee dagaalka, halkaasi oo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegayaan inay ku beegsadeen ciidamo iyo weliba gaadiid dagaalka uu ka mid yahay taangiga la yidhaahdo Merkava. Xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in sida telefishinka Aljaziira uu ka soo xigtay Kataa'ibul Qasaam in dagaalyahankoodu ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa dhanka bari ee Jabaaliya ay ku garaaceen hoobiyaal, waxaana ay sheegeen in guri ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen ay ku duqeeyeen hoobiyaashaasi. War kale oo ay soo saareen Alqasaam waxay ku sheegeen in ciidamo gaar ah oo Israa'iiliyiin ah ay isku heleen galbeedka Jabaaliya, waxaana ay sheegeen ciidankan masaafo eber ah in ay toos isku rasaaseeyeen, dhimashiya dhaawacna ay u geysteen. War kale waxay ku sheegtay Alqasaam in taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin walxaha qarxa ay kula beegsadeen dhanka galbeed ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Goordhow intii barnaamijka aynu soo gelin, Alqasaam sidoo kale waxay sheegteen taangii kale oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin in deegaanka Alzahra oo ku yaala galbeedka Jabaaliya ay walxaha qarxa u dhigeen, kadibna ay ku qarxiyeen. Arrinta kale laakiin layaab kale waxay tahay, waxay sheegayaan Alqasaam, sida telefishinka Aljaziira hadda war degdeg ah uu u soo tuuray, koryo gaadiid ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo dhanka bariga Jabaaliya doonay inay soo galaan oo ka koobnaa 12 gaadiid ah oo ciidana ay saaran yihiin ayaa waxay sheegeen in ay la beegsadeen gantaalada garbaha laga rido, gaar ahaan Tanduum. Waxay kaloo sheegeen in miinooyinka qarxa ay la egteen ciidankaasi, waxaana la sheegay ciidankan inay ahaayeen ciidamada gaarka ah oo markii qaraxyadu ay dhaceenna kadib ay isku heleen masaafo ebra. Waxay sheegeen inay arkayeen ciidamada Israa'iil oo ka cararay halkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in markay ciidanku guri ka mida guryaha aaggaasi ku yaal ay galeen, kadibna waxyaalaha qarxa iyo miinooyin ay ugu xireen, halkaana dhimashiya dhaawac ay u geysteen. Warkan waa warar is soo taraya. Intaynu barnaamijka ku jirna wixii ku soo kordha waynu arki doonaa iyo wixii Israa'iil ka tiraahdo, laakiin dhowrkan weerar ayaa dhacay saaka, xaaladuna cirka ayay ku shareeran tahay. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa soo sheegaya in 22 qof oo Falastiiniyiin ay ku geeriyoodeen iskuulka Ruvaydiya oo ku yaala Daara Balax, waa bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegay saakay ciidamada Israa'iil inay duqeeyeen. Israa'iil waxay beenisay, waa si hadalka u dhigtay, in ay beegsatay dad shicib ah, waxayna sheegatay inay weerartay xarun Xamaas ay ku lahayd aaggaasi. Dhinaca kale, 8 qof oo Falastiiniyiina ayaa ku dhintay Jabaaliya, waxaana la sheegayaa sidoo kale halkaas in dab uu ka kacay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu ka soo xigtay waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay geysteen shan xasuuq 24kii saaci lasoo dhaafay. 55 qof ayaa ku geeriyooday, 166 qofna ay ku dhaawacmeen. Dhimashadan hadda dhacday kuma jirto dadkan, waa ilaa iyo shalay, ilaa xalay, ilaa shalay gelikii dambe inta geeriyootay. Waaya, dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in diyaarad nooca droniska oo ismiidaamisa oo laga soo riday Marinka Gaza inay ka hortageen oo diyaaraddaasi dhulka ay soo dhigeen. Gudaha Israa'iil sidoo kale shalay waxaynu ogeen weerar ka dhacay magaalada la yidhahdo Xadira, lix qof ayaa ku dhaawacantay. Wargeyska la yidhahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu soo sheegayaa in dadkaasi shalay dhaawacmay mid ka mid ah uu geeriyooday. Haddaba saakay weerar toorey loo adeegsaday ayaa waxuu ka dhacay magaalada Xayfa oo ku taal waqooyiga Israa'iil. Waxaa la sheegay laba qof in halkaasi lagu dhaawacay. Da'dooda waxay kala ahayd 70 jir iyo 30 jir, waxaana la sheegayaa mid ka mid a dhaawacooda inuu yahay halis. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaan iyo booliiska ayaa waxay sheegeen in deegaanka lagu magacaabo Azrieli oo ah meel laga dukaamaysto oo ku taal magaalada Tel Aviv inay ku qabteen shan nin oo sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso ka tirsan ururka Daacish, kuwaasi oo la sheegaya inay diyaarinayaan weeraro ay ka geystaan gudaha Israa'iil. Warkan waa war hadda soo dhacay, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa, laakiin hay-adda IBC ayaa waxay leedahay waxay diyaarinayeen in baabuur waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey ay ku xiraan xarunta laga dukaamaystay ee ku taal magaalada Tel Aviv.
Waaya, wararka ugu dambeeya ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan waan eegi doonaa, laakiin haatan waxaynu u gudbaynaa xagga Lubnaan, gaar ahaan dagaalka furinta hore ka socda ee xadka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ka badan 10 maalmood dagaallo ba'an inay ka soconayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku urursanaa deegaanka la yidhaahdo Almaraj, Beyt Haliil iyo Maydaan Buruj oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil inay ku garaaceen hoobiyaal. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen deegaanka Raasal Nakhuura ee xadka ku yaal in ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo taangi ay wateen halkaasi ay dabin u dhigeen oo dhimashiya dhaawac ay u geysteen ciidankii saarnaa gaarigaasi. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegatay in gantaal ay ku duqaysay deegaanka la yidhaha Kafr Giladi oo ciidamo Israa'iiliyiin ay ku sugnaayeen. Wargeyska lagu magacaabo Israel Today ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan uu ku dhacay dhismo ku yaal magaalada la yidhaahdo Margolit ee ku taal Jaliilta Sare. Qof goobjooga ayaa waxa uu sheegay in khasaare weyn oo soo gaaray dhismahaasi. Dhinaca kale, dowladda hoose ee magaalada Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil ku taal ayaa dadka magaalada degan waxay ku amreen in ay galaan goobaha gabaadka ah iyo goobaha loogu talagalay in looga gambado gantaalada. Maalinimadii shalay maamulka magaaladaasi waxay soo saareen dadka 2000 ah ee ku haray magaaladaasi in halkaasi ay iskaga baxaan, sababtuna ay tahay duqeymaha joogtada ah ee ka imaanaya dhanka Xisbullah. Xisbullah sidoo kale salasaaka waxay sheegeen in Kiryat Shmona ay duqeeyeen. Militariga Israa'iil war ay soo saareen waxa ay xaqiijiyeen in tan iyo saakii 40 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan inay ku soo dhaceen gobolka Jaliilka Sare. Waxay sheegeen in qaar ka mid a gantaaladaasi la qabtay. Warka hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa in deegaano ku yaal gobolka Jaliil iyo Kiryat Shmona laga maqlayo dawanka digniinta ka bixiya gantaalada. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa waxa uu sheegayaa in la arki karay gantaallo laga radiyay koonfurta Lubnaan oo ku sii jeeda gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan oo ay ku hayso magaalooyinka ku yaal koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada Aldaahiriya oo ku taal koonfurta Lubnaan. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Tyrus ayaa ka mid ah meelaha kale ee duqayntu ay ku socoto. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale madaafiicda goobta waxay ku garaacayaan magaalooyinka Alma al-Shacab iyo Nakhura oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waay maanta Israa'iil waxay sheegtay war ku saabsan hoggaanka Xisbullah, bacdamaa markii hore Israa'iil ay sheegtay in la laayay hoggaankii Xisbullah dhanka ciidanka iyo dhanka maamulka oo ugu weynaa Xasan Nasrallah oo hogaamiyihii ururka ahaa iyo raggii hoggaanka ciidanka ahaa sida Ibraahim Caqiil oo ciidamada gaarka ee Ridwaan madax u ahaa. Waxaa kaloo ka sii horreeyey Fu'aad Shukr oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Xisbullah. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegatay Xisbullahna ay xaqiijisay in la dilay rag kale oo uu ka mid yahay Axmed Wahaabi. Haddaba Israa'iil maanta waxay soo saartay cidda maamulaysa Xisbullah dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka ciidamada. Hay-adda la yidhaahdo IBC ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in ay og yihiin Xisbullah inay weli awood u leedahay in ciidanka Israa'iil ee gelaya koonfurta Lubnaan ay ka hor imaan karaan, inkastoo ay jirta baa la yidhi dhibaato xagga maamulka ururka soo food saartay. Sidoo kale Israa'iil waxay xaqiijisay inay yaqiinsan tahay Xisbullah inay haysato awood ay ku soo rido gantaallo. Haddaba waxaa la sheegay in dhanka siyaasadda xilligan uu hogaaminayo Sheekh Naciim Qaasim oo madaxa siyaasadda ah. Waxaa kaloo la sheegay dhanka ciidamada inay hogaaminayaan rag ay ka mid yihiin Moxamed Xaydar oo horey uga mid ahaa golaha sare ee Xisbullah. Waxaa la sheegayaa sidoo kale dhanka ciidanka inuu hogaaminayo Haytham Cali Tabati oo la sheegay in uu yahay ninka iminka hogaaminaya ciidanka Ridwaan. Ciidankanna waa ciidanka hadda jilibka u aastay ciidamada Israa'iil oo foodda ay gelin waayeen in ka badan 10 maalmood oo dagaal uu ka socdo koonfurta Lubnaan. Waayo, xalay waxaan idiin soo gudbinay warka ku saabsan nin u dhashay Israa'iil oo sidoo kale haystay dhalashada Britain in lagu xiray magaalada Beirut. Weliba waxaa lagu qabtay xaafadda Daahiya ee ku taala waqooyi ee ku taala koonfurta magaalada Beirut. Haddaba raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in ninkan oo haysta dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil, inkastoo baasboor British oo watay, haddana waxaa la sheegay in ninkan haatan la soo daayey.
Kadib markii Maraykanku arrintan uu kala hadlay xukuumadda Lubnaan, waxaana la sheegay in ninkaasi haatan loo gudbiyey magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Isla wararkan, ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan ee lagu magacaabo UNIFIL ayaa waxaa la sheegay inay xaqiijiyeen laba askari oo ka tirsan ciidankooda in dhaawac fudud uu ka soo gaaray duqayn Israa'iil ay la beegsatay xarumaha ciidanka UNIFIL ee ku yaalla xadka Lubnaan. Lama sheegin haybta iyo dalalka ay ka soo jeedaan labadan askari, laakiin waxaa la sheegayaa in tani ay tahay mid muujinaysa digniin ay horay u soo saareen ciidamadu oo Israa'iil ay kala hadleen in ay joojiso duqaynta iyo beegsiga xarumaha ciidamada Qaramada Midoobay, in Israa'iil iska dhiga tirtay. Sababtoo ah baa laleeyahay xarumaha ay degan yihiin ciidankan calaamadda UN-ka ayaa ka muuqata. Sidoo kale waxaa la sheegay midabka cad in guryaha lagu buufiyey iyo weliba xarunta oo ay ka muuqdaan calaamado badan oo muujinaya in Qaramada Midoobay ciidankooda halkaasi ay ku sugan yihiin. Horey waxaa loo sheegay in deegaanka Raas al Nakhuura oo ay degan yihiin ciidamada UNIFIL in Israa'iil duqeymo ay ka geysatay halkaasi. Qaramada Midoobey oo ay xaqiijisay warkaasi soo ku aadan labada askari dhaawaca soo gaaray. Horey Israa'iil waxay uga dalbatay dalalka ciidankooda halkaasi ka joogaan inay la baxaan, laakiin Ireland oo kale waa ay diiday. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil xiisadda ka dhex aloosan iyo weliba Ukraine oo sheeganaysa 400 oo diyaaradaha droniska in ay burburisay iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, inta aanan u gelin xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan iyo wararka ugu dambeeya, aynu eegno laba war oo degdeg ah oo inta aynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa haatan war ay soo saareen waxay xaqiijiyeen in toddoba askari oo ka tirsan ciidankooda oo qaybo kala duwana inay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda dhanka waqooyiga, waa xadka Lubnaan. Waxaana la sheegay in la keenay cisbitaalka la yidhahda Ziif ee ku yaala bartamaha Israa'iil. Sidoo kale warka hadda soo dhacay waxaa ka mid ah 100 gantaal ayaa waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in koonfurta Lubnaan laga soo riday oo ay ku soo dhaceen deegaanka la yirahda Kiryat Shmona iyo deegaanada ku hareeraysan. Wararkan waa warar degdega waaya. Xiisadda Lubnaan iyo xiisadda Israa'iil iyo Iiraan wararka ugu dambeeya ayaanu haatan u gudbaynaa. Golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya caawa inay yeelanayaan kulan gaar ah. Weliba kulankan waxaa la sheegayaa in loogu codayn doono weerarka Iiraan lagu qaadayo nuuca u noqon doono. Ma waxaa la raaci doonaa talada Maraykanka oo ah in laga fogaado xarumaha nuclearka in la duqeeyo iyo goobaha shidaalka laga soo saaro ama lagu sifeeyo? Codayntaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu go'aamin doonaa goobaha la beegsan doono. Macnaha khubarada waxay leeyihiin kulankan codaynta ah ee la sheegayo.
Waxaa la hubaa in la qaadan doono horta go'aan in la qaato weerar, laakiin nooca noqon doona weerarkaasi ayaa caawa loo codayn doonaa baa laleeyahay. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay ayaa laleeyahay, Netanyahu ayaa wuxuu yidhi: "Aniga ha la ii daayo go'aanka." Marka ma loo dayn doonaa go'aanka mise waa loo codayn doonaa? Waxaan ogaan doonaa wixii ka soo baxa, barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, markii ugu horreysay Iiraan waxay sheegtay in ay jiraan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo laisku dayayo in looga fogaado dagaal gobolka ka dhaca, laakiin iyadoo waxay leedahay Iiraan wax walba diyaar bay u nahay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa waxa uu sheegay isagoo ku sugan magaalada Dawxa ee waddanka Qatar, halkaasi oo kulan uu kula yeeshay amiirka waddanka Qatar, in Tehraan ay ku jirto wada hadal iyo wada xaajood ku aadan sidii looga gaabsan lahaa dagaal gobolka ka dhaca iyo sidii loo joojin lahaa xasuuqa, burburka iyo dilka ka socda Lubnaan iyo Gaza. Waxa uu sheegay in Maraykanka, inkastoo xiriir toos ah oo diblomaasiyad aysan lahayn, haddana ay jiraan wadamo kale oo dhexdhexaadin wada oo ku aadan sidii looga baaqsan lahaa dagaal gobolka ka qarxa. Wuxuu horay u soo maray waddanka Sacuudiga, halkaasi oo kula soo kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Inkastoo hadalkaasi uu sheegay, haddana wuxuu yidhi Tehraan waxa u furan inay qaado tilaabo kasta oo ku aadan sida ay u hortegi lahayd weerar iyo daandaansi lagu soo qaado. Waaya xagga Ukraine balaynu eegna haatan iyo wararka ugu dambeeya. Militariga waddanka Ukraine ayaa waxay sheegeen in ay burburiyeen bakhaar ay yaaleen 400 oo diyaaradaha droniska, gaar ahaan diyaaradaha la yidhaahdo Shahiid ee ismiidaamiyaha ee Iiraan ay farsamayso. Waxaana howlgalkan xalay uu ka dhacay koonfurta waddanka Ruushka, gobolka la yidhaahdo Oktyabrski. Waxaana la sheegayaa in halkaasi lix qof ay ku dhinteen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Raalli ahaada, duqayntan lixda qof ay ku dhimatay, sideedda qofna ay ku dhaawacantay, Ruushka ayaa geystay, wuxuuna ka geystay magaalada la yidhahdo Odessa ee waddanka Ukraine. Laakiin aan ku soconno duqaynta ay geysatay Ukraine. Ukraine waxay sheegeen in howlgalkan u ahaa mid khaas ah oo ay ku beegsadeen baqaarkaasi, waxaana la arkayey uuro iyo qiiq ka baxaysa goobtaasi. Waxaana la sheegayaa in gobolkan uu ku dhow yahay jasiiradda ama gacanka Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine 2014-kii. Haddii ay dhab noqoto duqayntan in Ukraine ay ku burburisay baqaarkan oo ay yaaleen 400 oo diyaaradaha droniska, waxaa la leeyahay waxay dhabarjab ku noqonaysaa ciidamada Ruushka oo dagaal ba'an kula jira ciidanka Ukraine una adeegsanaya diyaaradahan Shahiid ee ismidaamiya. Waa tahay, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada militariga, laakiin maanta waxaan idinkugu haynaa xog uu qoray wargeys ka soo baxa waddanka Turkiga oo uu kaga hadlayo weerarka ay qorsheynayso Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan. Haddaba wargeyska la yidhahdo Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa qoray maqaal dheer oo ciwaan uga dhigay "Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu qaato wadiiqa halis ah oo ka dhan ah Iiraan." Wargeysku waxa uu ku bilaabay qormadiisa: Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo mas-uul ka ah xasuuqii ugu horreeyey ee qarniga 21aad, ayaa qarka u saaran in uu geysto xasuuq cusub oo ay ku dhiman karaan 2 milyan oo qof oo ku nool magaalada Tehraan, marka lagu daro 100 milyan oo kale oo Iiraan iyo dalalka dariska ku nool, sababo shucaaca ka dhalan kara weerarka nuclearka goobaha lagu sameeyo ee Iiraan haddii Israa'iil ay duqayso. Weerar weyn oo Netanyahu ku qaadaa Iiraan ayaa u muuqanaya inuu yahay habka keliya ee uu kaga badbaadi karo xabsi, sababtoo ah weerarkan ayaa qancin kara xulafadiisa mayalka adag ee xukuumadda ku jira, kuwaas oo aan marnaba ogolaan doonin in maxkamadda magaalada Qudusta la haysto ay xukun ku rido isaga, xaaskiisa iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah oo lagu eedeeyey laaluush iyo wax isdabamarin, eedeymahaasi oo Netanyahu geeska u geliyey. Maxkamadaynta Netanyahu ayaa la hakiyey bishii Oktoobar ee sanadka aynu ka soo gudubnay ee 2023, kadib markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa, waxaana qareenadiisu ay codsadeen in dib loo dhigo, iyagoo ku andacoonaya inuusan haysan wakhti ku filan oo isugu diyaariyo dacwadda, islamarkaasna uusan awoodi doonin in uu markhaati furo ilaa iyo bisha Maaj ee sanadka fooda inagu soo haya. Tani waxay ka dhigan tahay in Netanyahu uu u baahan yahay in uu sii dheereeyo oo uu ballaariyo dagaalka. Weerarkii duufaanta Al Aqsa waxa uu abuuray Netanyahu Xaalad uu ku fuliyo qorshaha xulafadiisa isbahaysiga si loo gaaro xalka kama dambaysta ee Falastiin ka hor inta aysan imaan weerarada gantaalaha ee Iiraan, oo haddana uu haysto daaqad kale oo fursada uu kaga jawaabo uuna ku ballaariyo dagaalkiisa, laguna daro dhammaan waxa loogu yeero bisha Shiicada, oo loola jeedo dalalka ay ku nool yihiin Shiicada ee Bariga Dhexe ee sida bisha isugu xiran, laga bilaabo Lubnaan, Yeman ilaa iyo bartamaha Iiraan. Kooxaha la shaqeeya Netanyahu ayaa balaayiin dollar ku bixinaya dhulalka la haysto ee Daanta Galbeed si ay uga dhistaan deegaamayn cusub iyo dugsiyo diimeed. Xisbiyada diimeed ee mayalka adag waxay ogolaadeen in dadku hubka ay qaataan, islamarkaasna si xisaabtan la'aan ah loogu qanciyey maamulka. Haddii Netanyahu uu ka soo horjeesto mid ka mida go'aamadan xukuumaddiisa, wasiirada midigta fogna ay ku hanjabayaan in ay soo afjari doonaan isbahaysiga ay kula jiraan, ayaa waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay in xukuumaddan wadaagga ah wax walba oo ay tahay in ay doonayso inuu ku qasban yahay Netanyahu inuu fuliyo. Wargeyska Daily Sabah isagoo sii wata qormadiisa waxa uu leeyahay hanjabaadaha Netanyahu ma ahan oo keliya kuwa kaga imaanaya dhanka midigta fog ee xukuumaddiisa, balse waxay ka imaanayaan xulafadiisa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Sida uu sheegayna uu og yahay in doorashada Maraykanka sababo la xiriira aysan suurtagal ahayn in uu si joogtaha ciidankiisa ugu hayo Marinka Gaza. Haddaba Netanyahu wakhtigan waxaa u dhexeeya dalabaadka reer galbeedka oo ah in gebi ahaanba laga baxo Gaza, loona ogolaado maamulka Falastiiniyiintu in ay ka taliyaan Marinka Gaza, iyo cadaadiska birta ah ee adag ee xulafadiisa uga imaanaya ee ah in la qabsado Gaza. Waxayna u muuqataa in dariiqa keliya uu kaga bixi karo labadan arrin ee adag ay tahay in uu sii wado colaadda oo gobolka dagaalka uu ku faafiyo. Jariiradda oo maqaalkeeda sii ambaqaadaysa waxay leedahay haddii Netanyahu uusan u soo jiidi karin militariga Maraykanka in ay ku taageeraan dagaalka xun ee uu ku hayo Iiraan, dariiqa nabadda ee Falastiin waa suurtagal. Sidaas darteed siyaasiyiinta Maraykanka iyo jenaraalada degdega badan waa inay fahmaan, ayuu leeyahay wargeysku, in malaayiin dhimasho ah ay dhici doonto haddii Iiraan la weeraro, oo dhimashadaasi xitaa ay saamayn doonto dalalka deriska la ah iyo burburinta Tehraan. Waxaana uu sheegay dhibaatada ka dhalataa in aysan ahayn mid ku ekaan doonta Iiraan, laakiin ay saamayn doonto dhammaan muslimiinta gobolka oo xitaa Turkigu uu ku jiro, kuwaas oo weligoodba cadaawad u hayn doona reer galbeedka. Maraykanku waa in aanu u malayn in Iiraan ay tahay dowlad Shiico ah. Carabta iyo Turkiga badankoodu ma ahan, sababtoo ah hal gantaal oo yar oo Israa'iil laga soo tuuro laguna soo raray bam nuclear oo keliya ma baabi'in doono dadaallo sannado badan lagu kasbaday quluubta iyo maskaxda waddamada Bariga Dhexe. Laakiin wargeysku wuxuu leeyahay waxay burburin doontaa taasi wada shaqayn kasta oo mustaqbalka dhow dhex mari karta reer galbeedka iyo bariga, kana dhigi doonta mid aan mustaqbalka dhow suurtagal ahayn. Wargeysku wuxuu ku soo gebagabeeyey qormadiisa rajada ah in Washington weli ay awood u leedahay inay xakamayso Netanyahu oo ay ka hortagto isticmaalka bambaanooyinkaas, taas oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Lyndon B Johnson uu u oggolaaday in uu ka dhiso xarumaha lagu farsameeyo hubkaasi iyo tashiilaadka lagu sameeyaba saxraha Negaf ee Israa'iil. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Barnaamijkana la wadaag saaxiibada, like-tana saar. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso.
Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.